Sarkaalkii ugu horreeye la xidho, berri toolana saraakiisheenna kalaa xidigaha laga gurayaa, gebigoodaba inaadeer waa la xidhxidhaya. Sirdoonka tii ka dhacday waad ogeyd, saraakiishii Subeer Awal oo dhan waxa weye sirdoonka waa laga saaray, halkaasaa laga soo bilaabaya. Berri soolana waxa weeye saraakiisha ciidankaa lagu bilaabaya, haddana waxa weeye wasiiradaa lagu xigsiinaya. Berri toolana waxa weeye gabooyuhu siday Somaliland ka yihiin baynu niman yahu waxa weeye aynu ka ahaanayna. Arrinkaa waxa weye waa inaynu ka hadalno. Ninkaa waxa weeye waa inaynu meel walba waxa weye sawirkiisa sidaa usoo dhigno. Dee waa inaynu nidhaahno waxa weye ninkaa inaadan haddii lasoo dayn waayo, ninkaa haddii lasoo dayn waayo, waxa weye dee saraakiisha Garxajis ee midgaha ah ee waxa weeyaan waryaa daami xiidmaha ku fadhanaya, kuwaasa waxa weye u maqnaanaya. Waa inaynu inaadeer waxa weye saa u hadalno.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno sarkaal kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, oo lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Sarkaalka waxaa lagu magacaabaa Mubaarak Maxamed Mahdi oo loo garan og yahay Iiraani. Wuxuu ahaa sarkaal laba xidigood wata. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, sarkaalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyadiisii ha loo soo celiyo. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ka suginay in ay baadi goobto aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waa tawadda argosi. Sarkaalkaasi wuxuu ka tirsanaa ciidamadii maalintii dhoweed lasoo qarxiyey ee sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa lagu daba jiray, beel ahaan baa loo ataagayey. Xidigtiis u dambeysay waxaa la siiyey intaanu xilkii madaxweynimo aanu ka degin madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay hadda ay ku daba jirtaa saraakiishii beesha Habar Awal. Waynu ogeyn in sirdoonkii lasoo qarxiyey uu ku jiray Mubaarak Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ean ka sugaynay inay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay baadi goobto, ay raadiso, waata soo dhaafila ee ku meeraysanaysa inay argosi ay waddo, argosi inay waddo, halkay xukuumaddu ay soo daynayso raggii ku wada eedaysnaa qarandumis sida Cabdirasaaq Teere, Liibaan Cadaala, Cabdisalaam Germany iyo Nicimo Qoranaba. Wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dembiyada ka galayba waa la soo daynayaa. Wiilkan yar ee kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, waa dadkii Muuse Bixi u dhowaa. Waxaa personal attack lagu hayaa Muuse Bixi, dadkii wada dhowaa ayaa personal attack lagu hayaa. Wiilka aad arkaysaan yaa waa Mubaarak. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la sheegay, gaari uu watay isagu waxa uu jiiday gabadh. Gabadhii kamuu cararin ee wuu qaaday. Wuxuu islahaa dhaawac muujin aada u geysid. Waxa uu geeyey xere taraafikada xagga ee aan ku taalla New Hargeysa. Sidii markay ahayd uu idhi, dee gabadhan anigaa jiiday, waxaana doonayaa inaad waraaq aad ii goysaan oo dee sidaa aad ula socotaan, dhakhtarka weyn baan geynaya. Askari ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee haysta halkaa oo taraafika ayaa yidhi, waad xidhan tahay. Sarkaal marka la xidhayana waxaa lagu xidhaa yaa xeradiisa ayaa lagu xidhaa. Wuu isku sheegay, wuxuu ku yidhi, niyo nin sarkaal aan ahay oo laba xidigood wata oo adiga kaa sarreeya. Waabuu maqli waaye. Aduu hadal yaanan kugu daaline, Mubaarig sidii baa lagu xidhay. Dee shil waa dhaca, qof wax waa jiidha, dee haddana waa laga xaalaa. Mubaarig si kale ayaa personal attack lagu hayay, maadaama lalahaa wuxuu ahaa uu ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee leexsanaa ayuu ka tirsanaabaa lagu haystaa Mubaarig. Waxaan leeyahay, Mubaarig sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisa ha u helo, xorriyaddiisii ha u helo. Mubaarig intuu ku sugnaa xere traafikada, ninkaas wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono, uu toogan doono hadduu bartaa uu ka dhaqaaqo. Adigu rasaas baa lagu furay, isna rasaas buu ku jawaabay oo baaskolood buu watay, ilaan waa nin ciidane. Adigu intii baa lagu xidhay, intii baana Mubaarig lagu haystaa oo loo garan ogyahay Iiraani. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland haddaba aan sugaynay waa ta.
Personal attack waxaa lagu hayaa waa beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, qolooyinka u dhadhowaa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ayaa personal attack lagu hayaa. Haddaba dadka aynu ku odhanayna hogaami waa dadkaas. Haddaba dadkaan ku leenahayna hogaami waa dadkaa ciilqabayaasha. Marka runta laysku sheegayo, waxaa personal attack lagu haya waa Sacad Muuse. Sacad Muuse un sanadkaa maanta mooyaane cid kale oo personal attack lagu hayo la dabagelaya oo haba yaraata ma jirto. Sirdoonadeeni baa lasoo wada qarxiyey, saraakiisheeni ayaa lagu daba jiraa. Innaguna eegan mayno inta saraakiisheenna kolba maalin mid nagala hoos baxayo, kolba maalin mid la dilayo, eegan mayno. War miyaynu eegan karaynaa? Inagu sidaa umaynaan personal attack kumaynaan hayn saraakiishooda. Wax aynu raadin jirnay oo haba yaraate ma jirto. Innagana kolba sarkaalkeenii ayaa qaarna la xidhaya, qaarna la laynaya oo la dilaya. Haye, waxaasoo dhan waa inaga kici weyne weeyaan. Iyagu markay buuraha fuulayeen, dee adeer, doorasho maxaad nagu qaban kari weydeen bay buuraha ay u fuuleen. Inagana saraakiishayna habeen iyo maalin oo kuwaa la laynaya la dilayo, qaarkood oo kuwaa saldhigyada iskaga xidhan, qaarkood oo kuwaa shaqooyinka laga eriyayo. Haye, marka miyaynu eeganaa? Ya miyaynu eeganaa? Raggii adeer ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxa kaga istaagayay ee leynaya ayaa magaalada Hargeysa jooga, magaalada Hargeysa jooga. Raggii adeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa magaalada Hargeysa jooga. War innaga maxaynu ugu kicilaanahay dadkeenna, saraakiisheenna? Saraakiisheenna habeen iyo maalin nagala hoos baxayo maxaynu uga hadli laanahay? Miyaynu baqanaynaa? Run baa laysku sheegaya, Habar Awale, wallaahi run baa laysku sheegaya. Runtu fanta maaha, yaa dadka way ka naxisaa runtu. Waa runta aynu isku sheegno. Sarkaalka Mubaarak Maxamed Mahdi loo garan ogyahay Iiraani, sida ugu dhaqsiya badan leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddiisa ay ugu soo celiso. War askari baa ugu hanjabay, waa gudilaya oo rasaaseeyey, isna uu rasaaseeyey. Maxaa jira? Maxaa kaloo lagu haystaa marka? Hadduu naftiisa difaacayay, maxaa lagu haystaa? Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Wallaahi laabtaa layska saaray, laabta ayaa warka cad layska saaray. Adeer, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raggii meedadka madaxa kaga istaagayay ayaa magaalada Hargeysa jooga oo wareer wuu joogaa. Raggii kale buurta Gacanlibaax fuule jabhadaha ee leynaya, sida arxandarada u leynaya ciidamada qaranka ayaa jooga magaalada Hargeysa oo waxba laga qaban kari waaya. Haye, markaa sharciga Habar Awal qabanaye Garxajis qaban waayo waa sharcigii. Warun baa laysku sheegaya. War bal waxaan idiin hayaa yaa muuqaalka, bal in yar ila daawada.
Sarkaalkii ugu horreeye la xidho, berri toolana saraakiisheenna kala xidigaha laga gurayaa, gebigoodaba inaadeer waa la xidhxidhaya. Sirdoonka tii ka dhacday waad ogeyd, saraakiishii Subeer Awal oo dhan waxa weye sirdoonkii waa laga saaray, halkaasaa laga soo bilaabaya. Berri toolana waxa weeye saraakiisha ciidankaa lagu bilaabaya, haddana waxa weeye wasiiradaa lagu xigsiinaya. Berri toolana waxa weeye gabooyuhu siday Somaliland ka yihiin baynu niman yaho waxa weeye aynu ka ahaanaynaa. Arrinkaa waxa weye waa inaynu ka hadalno. Ninkaa waxa weeye waa inaynu meel walba waxa weye sawirkiisa sidaa u soo dhigno. Dee waa inaynu nidhaahno waxa weye ninkaa inaadan haddii lasoo dayn waayo, ninkaa haddii lasoo dayn waayo, waxa weye dee saraakiisha Garxajis ee midgaha ah ee waxa weeyaan waryaa daami xiidmaha ku fadhanaya, kuwaasa waxa weye u maqnaanaya. Waa inaynu inaadeer waxa weye saa u hadalno.
Waa sarkaalkaa ka soo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, oo lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Sarkaalka waxaa lagu magacaabaa Mubaarig Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraan, waana sarkaal ka tirsana ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sarkaal watay laba xidigood. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ka sugaynay in ay baadi goobto aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waa taa wada argosi. Adeer, raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydadkooga madaxa kaga istaagayay ayaa gudaha magaalada Hargeysa jooga. Sharcigu ma wuxuunbuu qabtaa Habar Awal? Waxaa toos loo beegsanayaa yaa Habar Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse ayaa iminka lagu hayaa personal attack. Marna saraakiisheenii baa la laynayaa, marna saraakiisheenii ayaa la xidhxidhaya. War runtaynu isku sheegaynaa, runtu fanta maaha. Waxaa la ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tima. Waxaas isheenaa laga arkay in kolba sarkaalkeenii hoosteena lagala hoos baxo oo la dilo, qaarna la xidho oo bila macna darro lagu haysto. Run baa laysku sheegay, runtu fanta maaha. Adeer, qarankan haddii sharcigiisa loo siman yahay, Hada raggii dembiyada culus qaranka ka galay ee Liibaan daba dhiibte, Liibaan futo dhiibte, Liibaan baryo jilic ya ayaa la xidhi lahaa. Waxaa kaloo la xidhi lahaa horgalkii Daarood futooyinka u dhaqeeyey, Garaad Jaamac Garaad Cali futadiisa waashmaanka uga ahaa ee ku diganayey ee huwanta ku dirayey Faysal Cabdi Bootaan, ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Germany, horgalka horgallada ugu weyn. Waxaa ku leedahay la xidhi waaya Cabdirasaaq Teero oo ahaa gacanyarihii Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo magaalada Hargeysa joogta iyaduna Nicimo Qorano oo ahayd gacanyare Fahad Yaasiin u shaqaysa ayay ahayd. War huwantii oo dhan baa gudaha magaalada Hargeysa joogta oo wareer oo la ogaa in meydadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya si arxandarra madaxa uga istaagayay ayaa magaalada Hargeysa jooga. Aye sharciga kuwaa qaban waayey ee saraakiisha Sacad Muuse yaa qabanaya ee Habar Awal waa kay? War run baa laisku sheegaya, war runtu fata maaha, wallahi aan laga gabanay. Xukuumadda imika la eegan kari maayo, xukuumadda sidan lagu eegan kari maayo. Wallaahi laabtaa runta layska saaraya. Xukuumadda waktigeygii waa ka dhammaaday, intii laga aamusnaa way soo dhammaatay. Hadda laabta layska saaraya. Maalin walba eegan mayno saraakiisha Habar Awal ee gaar ahaan Sacad Muuse ee qaarkoodna sida arxandarrada loo dilayo, qaarkoodna la xidhxidhayo. Wallahi inaanaan eeganay. Mubaarig wuxuu ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii maalintii dhaweed lasoo qarxiyey. Saraakiishii lasoo qarxiyey midiyaha la keenay ayuu Mubaarig uu kow uu ka ahaa. Mubaarig wax kaloo laguma haysto. Mubaarig wuxuu ahaa dadkii Muuse Biixi u dhowaa. Waxay ku haystaan waxaa tahay sirdoonkii leexsanaa ee Muuse Biixi ayaa tahay keliyata, intaasaa lagu haystaa. Muuse Biixi ayaa laga dhex arkay Mubaarig Iiraani, wiilkaa yar ee sarkaalkaa Muuse Biixi baa laga dhex arkay. Waraadeer, Muuse dalku waa ka tegey. Haddaad leedihiin beeshii Muuse Biixi baan ayaan personal attack ku haynaan oon ugaarsanaynaa oo wixii ay noo geysteen aanu ka jaranaynaa, wallahi waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdu idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.